Habeenka waxaa i qabatay jaag inta qabatay derbiga mala dhacdaa ee gabadha mala carartaa. Ogaada waddan sharci leh inaan joogo oo Soomaaliya aysan ahayn.
Oo way baa karta.
Ka dhiga, ka dhiga, ka dhiga, waa ka dhici lahayd meelaan ogaadaan joogi lahaa Soomaaliya.
Oo cada.
Habeenka yacni si fiican waan horta kuu eega, laakiin si qarsoodiyaan kuu eegayo. Inta baan ishaan sidaa kugu xadiyay, waxyaaba badan baan qiimeynayay, ma fahamtid? Waxaan idhi marka nin haddaad hadda istaagto, u tagto, ood salaamto, maybe waxaa laga yaabaa inaysan doonayn in la arko. Ka dhac, kor kala soco. Ilaa aan biitsada ka cunay kor baan kaala socday. Biitsi waxbaana loo keenay meeshii, gabdho badanaa nala socday habeenka Miss World. Laakiin inaan biitso cunay iyo inaan chicken cunay iyo inaan bariis cunay habeenkaa ma xasuusto. Caloosha ii buuxda un baan arkay anoo maqaayadda kasoo baxay.
Berigaas Miss World baa ku haystee, indho kale maada laheene. Sorry haddaa
Caloosha ii buuxda un baan maqaaxada ka soo baxay. Wax aan cunaya xataa ma xasuusta habeenkaa.
Haye.
Ma hilbo bisad bay ahaayeen, ma biitsa bay ahaayeen, waa iska cunay oo keliya. Ishaan saas kugu xadayay. Ninkaa suudka cadkaa wataan islaa amaa teesta ku xadaa.
Haye.
Marka Maariishay, I hope inaan
Aad baa u shidnayd, laakiin suudkaaga dhacaya baan ku iri. Caadi maad ahayn. Waxaan dhahaa dirisbeebaha la sheegaya makan baa baan iri.
Haddaan shidanayo Haddaan saa u qurux badanayo ay salaami lahayd, at least assalaamu calaykum waa leeyahay.
Waa qurxulooy.
Islaam iyo gaalay ka dhexaysaay.
Maya de, saas maana isku aqoon dee. Waa kala shakirayne.
Sax.
Ya.
Maasha Allah, waan ka shallaynaa, waan ka shallaaya, laakiin way gabadha habeenkii ha ula hadli weyse. Inta badan aniga ma jecli, moogtahay, nin raga hadduu gabarh la socdo, gabadha haddaan aqoon u leeyahay xitaa ma salaamo. Waa xeerka raggaa sida dhigaya, moogtahay. Haddana habeen bay ahayd, aad buu u labisnaa xariifka jaag ah saaxiibkay, way ka muuqatay baasha. Waxaan isiri jaago sidaan u labisan oo white suit wato, weliba Afrika dhexdeeda samarna ay tahay, haddaad ninkan salaamto gabadha, khalaas, xeerka raggaa jibida. Ka dhac baan dhahay niyow. Caawa baa caawa gaajo ku seexa baan dhahay Idris Baabo. Habeenka waxaan go'aansaday inaan gaajo ku seexdo.
Bes naga dhab, bes naga waa talax tagta saa camal adi.
Ah, marka xeerka ragga habeenka ay qabto, wallah alla maxaan xeer ragga ilaaliyaa. Anyway, waan ku faraxsanahay caawa qolkaaga inaan soo qabsaday, Maariishay. I hope inaan kulmi doono hadduu Ilaahay yidhaahdo intaan noolnahay inaan ku kulanno waan jeclaan lahaa.
Insha Allah. Insha Allah. Haddii la nool yahay
Maariish, aniga adiga meel wada fariisano. I hope may haddii suurageli weyda xitaa qasab waxaan ku qasbanay inaan tigid soo jarto oon idhaahdo one week waxaan aadayaa dalxiis Canada aan soo aado. Marka waa inaan maalin aniga adiga meel kafe ku wada cabnaa, only me and you weliba, ya insha Allah, soo maha?
Ayaa bo, insha Allah waa ku salaamaya, aad iyo aad umahadsan tahay.
Hay abay, hay.
Thank you so faraxsanahay.
Dadka waxay soo qorayaan free Free hebel bay soo qorayaan. Marka waan kasii degayaa insha Allah. Khayr badan, abay.
Ayahay, sidoo kale oo fiican. Thank you so much caawa sida aa noogu helisa, kaaga mahad celinaynaa.
Ah, mar walba waxaa weeye aniga taageera number one baan ku ahay, ma ogid anoo jiifay anoo soo jeedaba ya.
Thank you so much wallahi, thank you abo.
Waa mudan tahay abay, waa mudan tahay.
Ya.
Waad mudan tahay, quruxeeya.
Daanyeer weynay kuusoo qorayaan.
Nin iga nasiib badan maba jira Maariish haddaan daanyar u noqdo, yaa iga nasiib badanba.
Ay, thank you so much, waa daaweys.
Salaada subax markii aan dukadaan ku duceysanaa, ilaahu Maariish daanyar noogaga dhig. Waaba lagu duceystaaba.
Oo cada.
Anaa ku dhahay, waa kaa hubaataa yaa.
Daaye.
Gabar ku aragtay hadda markaad timid Canada, aan isnaqaanaba, habeen hore la sheekeysanayay. Ma aqaan warka waxaan ku keenay baraha bulshada waxbaan ka sheekeysanay. Maariish baan arkay igu tiriyo, war Idrisow, gabadhaba niyahow quruxda laga sheegaya markay ku jirto social media waxaaba ka daranba markay live-kaaga hor imaado. Do wallahi waa gabadh caadiya. Magaceeda inaan kuu sheegay ma rabo, waxaa laga yaabaa maalin walba inaad salaanta ku boobto mugta haddaan ku baro.
Salaanta ku badin lahaa baa ii sheegtid.
Salaantaad ku badinaysaa haddaan ku dhaho qoftaa weeyaan, laakiin waxay tiri haddaad live weli live ma aragta mayaan dhahay niyow abaay oo ku riyoodaa, laakiin habeenkan oo live kula kulmay gabadha another level oo markii live kaga hor timaado.
Maasha Waa mahadsantaa le qoftaas maadaama ii khirteen.
Ah, may aniga waxay ii cadayso keliya indhahaygiina been ii sheegin.
Waa
Waxaan arko waa wax saxa.
Haye.
Arka waan ku siiyey, aniga ku siiyey dadkan kaan kusoo dhaweynayaa maygii aan iska haysanay. Waad mudantaa baa qurxee.
Dadka waxay leeyihin wuu kaa waalooyaa, dadkan wax ma isku quuraan, ma ogtaha walaalayaal, xataa kawaalitaanka xataa ku qaatanoo waa sax iska soo qor, maxaa adinka?
Salaamu calaykum Maariish.
Faatuush, soo dhawa baa.
Lagaama waalaa, wax saxa laguu sheegay Dirisbeebo, waa sax kelmaduu ku hadlaya, anaka dhan u qirsan.
Of course, 100% weliba.
Thank you guys, waa aad mahadsantihiin.
Basal iyo bocor la isku shiilay iyo barbarooni iyo wax bislaadaba hadda dumarka lagu tilmaamayaaba abwaanadii dambe.
Baryahan heesihii waxay noqdeen bocor iyo basal in la isku sheego, wallaahi billahi.
Rabbi yasir walaa tucasir cawnaka yaa.
Ya.
Dadka waa kaa waalaan kusoo qoraa, waxaa dadka darawalnimada lagu sheegay.
Ah, inaad ku salaamayaa.
Moha walaal, soo dhawa.
Inaa Maaris dartiis maafinaa noqotid in badan baa dhaantaa.
Yaa.
Yaabo.
Hadhowaad Maaris dartiis maafinaa noqotid dad badan baa finaan bay noqon.
Maxaa dhacday? Fanaan ah.
Anigana haddaan noqon lahaa falla degan inay dhahaan baan ka cabsanayaa.
La xawla walaa quwata. Habar waa ka qaad Maxamed.
Haddaa wax ku qaadanaysid maafinaan iska noqoniyo.
Laakiin Diris Beebo waxaa arkay dhowr jeer asagoo heesaha cod ku qaaday, wallahi codkaaga wax kala wey, laakiin yaa.
Inaan anigoo garabkaaga fadhiya ku weysa baa fiicneed, waa seexan lahayd.
Aniga Maaris waa
Naga daa adiga.
Hal hees, hal hees bal hadda ii qaad Diris Beebe.
Hees aad jeceshaa ma jirtaan ku qaada. Aniga Ilaahay amarkiiba maya maba ku dhihi karaba adiga, sababtaasaan garan waaya. Tee jeceshaa ishaga ku qaada caawa.
Wallahi mid allaala midaan jeceshahay oo niyadaada ku jirto aa isdhihi lahay tanaa Maariish, tan Maariish in loo qaaday ku fiicneed loo qaaday.
Marka dambe in la yidhahdo Maariish keliya u baxay aan yidhahdo. Maariish hees ku habboona.
Haa.
Hees horta heesaha inta badan waxaa loo qaaday dumar adiga qurux markii la yidhaahdo kaa level hooseeya dhan kastaba. That's why aniga waxaan dhihi lahaa hees adiga kuu qalanta weli lama qaadin Maariishay.
Okay, bal mid kastoo yar xataa soo dhaweynaysa bal isku day.
Maya, geraar yar baan ku siinayaa maadaama aadan u qalmin wax dumar kale loo qaaday. Dumar kuwan arkee soo horta maaha mid adiga kaa qurux badan oo hees loo qaaday ma jirto. Sidaa darteed afar eray baan ku dhahaya adiga kuu qalma. Waxaan ku leeyahay: qumanay, waad qiimo badan tahay, quluubtaad ku weyntahoo. Mi maqashaa?
Si fiican.
Qumanay, waad qiimo badan tahay, quluubtaad ku weyntahoo.
Hay.
Soo xasuusanayso.
Ma soo xasuusanay Diris?
Abwaan cusub baa soo baxay dalkii dadkaa kuu baani dirtay.
Xeer yani intaan waxaan isleeyahay gabadhan hees naag kale loo qaada ha u qaadin. Is adkayn baan ku jiraa, isgiijin yaa.
Haye.
Maariish, Maariish, Maariish uma qalanto gabar kale meelay fariisato in la fariisiyo uma qalanto Maariish.
Dirisoo dhamaystir maxaa geeraarkii dhexa u kala tagtay.
Malayn wejigeeda bahashiiba saan u wareegsanaysa ee internetka ma dhankeeda ka xun yahay mise dhankeeda ka xun yahay?
Aniga caadi ii habaleynaa.
Ah, maya, aniga inaa dabaqay baa laga yaabaa.
Ma xaafid buu noqdaniyo dadkii ala yaabaneen.
Maya kii.
Maanta waxay leeyihin dadka waa nagu yaraysay Dirisow, xoogaa bal ku yara dar.
Meeshaan rag baa qalin iyo warqad la fadhiya inay qortaan bay rabaan, intaasaan diidayaa. Waxaa iga qiimo badan marka si private inaan intaan ku yidhaahdo.
Miya? Okay, bas Copyright noogu xirnaato biska dheh.
Copyright noogu xirnaada yaa.
Ma noo badisaa ku shukaans tagnay halkaa abwaan haysanaa tahay.
Waa intaa ka cabsanaya hadda, waa ninkan xariifkan oo kale wixii buu rabaa inuu shir tago. Marka Maariish, hadda tan iyo markaad Canada tagtay wixii kugu yaabka badnaa oo aad Canada kula kulanto muxuu ahaa?
Si fiican.
Ilaa inta joogaya.
Ha, wax kaa yaabiyey, cajabay cajab aad tiri.
Roog qaaliya laga gadaa umalaynaya, roog qaali.
Wallaahi ba wax saa iga yaabiye ma arkin walaahi.
Hadda imise saac bay ku tahay? Waxay inoo tahay hadda annaga 21-kii, 23-kii iyo bar saq dhexe. 6 saac baa naga dambaysa malaynaya.
Saddexdii iyo bar iyo tahay, galaba iyo taa.
Galabay kuu tahay, okay. Maasha Allah.
Soomaaliya waxaa buuqanaa 6 saac iyo bar. Walaa mid kaleetin walaa.
Reaction.
Maaris Canada ma la qabsato?
Ha, waa la qabsaday si fiican.
Walaa haysta habeenkii dhan waa dhafartaa, subaxna beerka dhigtaa miyaa?
May, waan seexday habeenkii, dhafar dhafar waa iska daayay baryahan.
Shaqatagaa tahay. Warshadii hilibka mise meel kale?
May, hilibka anigu dhiiggii waxaasaan ka baqlaaya hilibka shaqayn karin.
Qalbiga ku bogsada buu yiri Maariish aragtidaada. Qalbiga ku doogsada Maariish aragtidaadu, adigoo daleer jiran halkan ka dareema, Maariish waan ku jecelahay. Bal ka warran erayada.
La xawla walaa quwwata. Haye, meel fog bay ka yimaadeen.
Yaa, tan oo kale albaabada loo xiraa markii la qaadayo hiisaha nooca ah, daaqadaha xitaa waa la xirtaa.
Muud gala, muud gala ninka alaabta dhaas.
Yaa ilfuuru dhan baana daawanaya.
Wallahi Maasha Allah, thank you boy.
Wax walbaad mudan tahay.
Cod hore ma lagu yiri horta cod baa leedahay, fanaan noqo, waxas ma lagu yiri?
May, ma cod macaana in adeer.
Ha, maasha Allah.
Iga badan intaa marba Maariish hadday tiri waa cod macaan tahay, khalaas. Waxaan ka cabsanaa maalin walba san kuusoo wacay oon kuu heysay inaa inacdo.
May, ani adduunka waxaan u jeclahay qof ii heesa, qof ii amaana, qof geeraar ii tiri, waxaasaan jeclahay.
Waan kugu seexinaa, waana kugu soo toosinaa, waa balan adiga la xidhaalan. Laakiin ninaan ogaan ka cabsanayaa madaxa inuu gud igala dhaco oo la i aqoonsan waayo markii la arko.
Keewaa kaas?
Wiil dariskayga ah, wiilkaa baan ka cabsanaya inuu madaxa busigala dhaco yaa.
Amaad ka dheer tahay dee is arki maysaane.
Ama haddaan Africa u socdaa, Afrikaan u socdaa yaa.
Goorma baxaysaa horta Nairobi? Waa imaatay habeena waxaan isku aragnay biisada adiga Mrs Ward iyo isla socoteen.
Dhar Cad cad baad xirreyd adiga soo maaha? Waan u malaynaya mise waxaa qof baa yarka wiilka jaag baa idinla socdaa malaynaya habeenkaa.
Haa, aniga jaag baan.
Suud cad soo muusan wadin.
Adiguna Mrs Ward iyo asxaab kaliya la socotay.
Suud cad buu wata habeenka aan u malaynayaa.